Guddiga hirgeliya doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee siidiya shahaadada musharaxnimo gadoonsiin ilaa iyo li musharax oo shalay Shariif Maxamed Cabdilaahi Hob 85 kursisheeyey, Xasan Cabdinuur Cabdi Hob 184, Maxamed Wardheere Aadan Hob 41, Maxamed Xuseen Mukhtaar Hob 85, Maxamed Cabdulaahi Cali Hob 184, Maxamed Mursal Maxamed Borow Hob 176. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dalbadeen diyaargarowlan gala doorashada xildhibaanada golo shacabka oo kumid ah 11 kursi tirsisho uusa guddiga shaaci 1-dii Janaayo 2022 oo ka beegan 8 maalmood ka hor heshiiskii markaasay tilka jaangoy waqtiga doorashada. Guddiga maamulka doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hore la kulmeen cawashooyinka kooy kuraasa qaar meelo la baabi'iyey natiijada lama kursi oo la doorday Baydhabo oo la qorshay in la kor joogtay doorashada kuraasasay. Muqdisho saasaata weliba beriyey tuulka doordaha ee kuraas ku mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo matalaad iyo gobolada waqooyi Somaliland meel la filahay Garowe, Kismaayo iyo Dhuusamareeb in doorasho amaba la doorada kuraasa kale. Golaha talada qaran iyo 9-kii Janaayo 2022 ka heliyeen in doorashada golaha shacabka iyo bilowd 1-dii November 2021 waan la ku gebagabay muddadan dhexayta 15 Janaayo ilaa iyo 25 Febraayo 2022. Maxamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, Muqdisho.